Ka jawaabay ummadda waxay ka cabanayso oo taabanaya weliba oo guryahooda taabanaya, inay jawaab ka waabaan sax maaha. Anuu hadda cidna ma xukuminayo, maxaa yeelay macluumaadka ma hayo, laakiin diintu waxay noo sheegaysaa su-aasha waa in laga jawaabaa, cabashada waa inay jawaab heshaa, khalad iyo sax waa in la sheegaa. Maxaa loo sameeyey maaragta mu'asasaadkan, maxkamadahan, ciidamadan, mukhaabaraadkan? Waxaa o dhan maxay hayaan haddii dadka noocaasa jawaabtooda aan la heli karin? Dowladda waxaa ku waajiba in shacabkeeda ay ku kaalmayso in qalbigooda fiicnaado, inay ku kaalmayso inaysan ummadooda, inaysan madaxdooda xaman. In la isku dambaabaa cidna faa'iido uma ah. Intii la isku dambaabi lahaa marka oo la isxaman lahaa oo waxaan jirin la sheegi lahaa, ummadda ha lagu kaalmeeyo waxaan jira in loo sheego, qofkii khaldan in la qabto, kii saxa in wixiisa la siiyo. Intaa miyaa la awoodi waayo? In ummadda cabashadeeda la dhibsado xal ma aha. Dadka wax deeqa xoola ma hayno, laakiin dadka waxaa deeqa dabeecadda fiican. Dadka deeqda, dadka waxaa deeqa in cabashada loo ogolaado. Ummaddan haddii wax kale loo waayey, waxaan leeyahay ummadda ha laga dharjiyo inay cabtaan, ummadda ha ka wabxaan, ha ka dhargaan inay cabtaan, ha ka dhargaan inay wax sheegtaan. Middaa dadka ha lagu deeqo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa in qof kastoo Ilaahay uu soo diro, nebi Ilaahay soo diro iyo mas-uul kastoo Ilahay mas-uul ka dhigo, laba kooxood ayaa ku hareeraysan: koox wanaagga u sheegta, ku dhiirigelisa, iyo koox sharta u sheegta, ku dhiirigelisa. Marka mas-uuliyiin inay ogaadaan inay doortaan kooxda wanaagsan oo khayrka u sheegaysa oo sharta ka digaysa oo wanaagga faraysa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Gudaha iyo dibadda ayaan taaban doonnaa siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso. Meeshaana waxaa laga wacay dadka siyaasadda u fara dhuudhuuban ee danaynaya, rag iyo dumarba. Codka idiin soo horu maray waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatam alambiyaa, xadiiskiisii soo qaatay. Nebiga xadiiskiisii iyo aayadda hadda Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu daliilinayo, markii Murusade guryahooda la burburinayo, markii yacni masaakiinta shiiqaasha ah guryahooda la burburinayo, markii Abgaalka suuban guryahooda la burburinayo, markii Habar Gidirta toosan guryahooda la burburinayo, markii Shabeellada Hoose beeraha iyo guryaha isbaaro ay dhiganayeen Xasan iyo atbaacdiisii, lama arag iyagoo xadiis daliilinaya. Laakiin markii Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad boosaskooda ay ku timaaday cagafta, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud busaarad uu dareemay oo biilashii dowladda uu doonayo inuu ku dhiibo dhulka dadka ay leeyihiin, xadiis markaasuu soo daliiliyey. Isla isagiyaa wuxuu ku leeyahay dowlad walba dad ku hareeraysanaa jira oo ma arkaysa macnihii xumaanta aan ka qabanin madaxda markaasi joogta. Hawaayahaye dowladdii idinkaaba masaajidkii shuhadada Villa Soomaaliya fadhiyaye 3 sano oo xataa kuwa nool iskaba dhaaf, qubuuraha markii la faganayay xaggee jirteen? Reer aakhiraadka 90,000 oo Salaad Gabayre xataa uu ku jiro, saraakiil iyo shacab, iskoola bulisiya markii qabriyada la faaganayay oo lacagta uu Xasan ka samaynayay, adinku soo uma fadwoonin? Culimadeennaay, culimada wax lagama sheego. Haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa, haddii macnihii hilbahoodana lama dhadhamiyo, haddii la dhadhamiyana waa lagu dhintaa. Waa culimada rabbaaniyiinta ah. Marka isla idinka aan idinku soo celine, reer aakhiraadka waan lacagaysanaynaa lafahooda marka la dhahayay, Sheekh Bashiir Axmed Salaadow, Sheekh Cali Wajiisow, Adinku sooma fadwoonin. Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta xataa sooma gambanin, wuu idin soo diray. Maxaa hadli weydeen? Marka cagaftii maanta hadday idinku timaaday, maantay xadiiskii nebigaa soo daliilinaysaan, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Diinta ma saasaa? Diinta Ilaahay ma sidaasaa ka dhigteen? Yah, sow Sheekh Cali Wajiis soo ma ahayn ninka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fadhiya dhahay, qofkii dowladda ka hor yimaada, hadday dowladda gurigaaga u baahato, dhulkaaga hadday u baahato, way isticmaali kartaa, ciddii ka hor timaadana waa in la dilaa? Fadwadaas idinkaa yidhi. Maanta marka dilkiisoo adinkuma liidiin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud amiirulmu'miniin aad ku yeedheen, dowladdii Cabdullahi Yuusufna waxaa dhahdeen waa murtad. Waa isla adinkii. Gabadhii haystay waxay tiri koree dege usilee, koree dege daanyeerko, koree dege usilee, koree dege. Fiiri, Cabdullaahi Yuusuf kitaabullaahi casiis dalkan kuma dhaqaynin, dastuuru ku dhaqaaya. Xasan Sheekh Maxamuudna dastuuru ku dhaqaaya. Cabdullaahi iyo wixii la socda waxaa tiraa waa murtadin, weliba waa shideen, murtad aad dhahdeen, tad murtad waa shidayseen. Haye, laakiin saacaddan la joogo Xasan Sheekh Maxamuud amiirulmu'miniin aad ugu yeedheen. War Xasan isla kursigii Cabdillahi Yuusuf soo kuma fadhiyo? Marka haddii qof aad gacanta ku taagtid yiri jugjug meeshaad joog, laba farood aday kugu taagan yihiin duwe. Ha, diintii waa beegbeegateen, waad rodliseen siduu Ilaahay reebay iyo rasuulkiisii. Maanta idinka idinku timaaday, waa raaxaysanaynaa. Marka annaga meeshaasi markay noo joogto oo cagafta Xasan Sheekh Maxamuud idinku timaaday, waxaan dhahaynaa kan kanaa bataahe yah, ciyaarahaasaan ka degaynaa, Hindiyaan ku hesaynaa, kan kanaa bataahe, kan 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 yah, jeega jeegaan u jiifnaa. Markaasi way noogu jirjirtaa. Hadda ma fahmaysaa? Meel fiican bay noo maraysaa markaasi. Juuri ka bihe kan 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 talira inta hooyooyin barooranaya oo xataa ay ku jiraan hooyooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud salaatuleylan u tukanay, Ilaahu Farmaajo naga qaad dhahay, hawiyenimo gashay, qabyaaladii ma la eeday? Waa been, waa been. Siyaasiga qabyaaladda uu kuu sheegayo Soomaaliya waa been, waa been, waa huuhaa, jaranjar weey. Hadda ma fahmaysaa? Shacabka dantooda inay gartaana loo baahan yahay. Soomaalidu way isdhashay. Ii sheeg Daarood aan Hawiye dhalin, Hawiyo aan Daarood dhalin, Dir aan Hawiye dhalin, Daarood dhalin. Ii sheeg Raxweyn oon Dir dhalin, Daarood dhalin, Hawiye dhalin. Kulli waa isfuulfuulnay kulligeen. Meel aan Daarood iga soo gelin male, meel aan Hawiye iga soo gelin male, meel aan Dir iga soo gelin male, meel aan Danwadaag iga soo gelin male. Haddaan Digil Miriflaahay, waa la isguursaday, xaari kaadiyaa nahay, beenaa naloo sheegay, been, hal qoysaan nahay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Laakiin ragaa dabaqya dhistay, waxna kuma dheefin. Culimmadii la shaqaysayna maanta iyagaa booyaay naa maa baa kitaabullaahi casiis, yacni la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ma galo. Diinta midab ma leh, magac ma leh, qabiil ma leh. Diintii qabiilaad ka dhigteen, midabaa ka dhigteen, waa siyaasadayseen. Marka maanta cagaftii Xasan Sheekh Maxamed day idinku tima. Fiiri owlaadda iyo hooyooyinka iyo 80 jirada Murusade markii guryahooda lagu dilaayay, kitaabka maxaa loo waayay? Sheekh Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaadow, shiiqaasha markii kitaabullaahi ay la soo baxday guryaha laga kicinayay, maxaa la idin waayay? U fiirsaya, ancaam kumanaan ancaam aan akhrinaynaa ay dheheen shiiqaal. Waaya, Habar Gidirta oo guryaha dowladda degtay, guriga dowladda waa laga saari karaa haddii dowladda loogu shaqaynayo, laakiin in la kaashaysto, jeebka lagu shubto, hoteello laga dhisto, xaaraam waay. Markii laga kicinayo kitaabkiina muxuu shaqayn waay?
Aayadda ilan sideeda waa isma bedelin. Subxaana. Abgaalka Kaasa Itaaliya iyo meel walba markii laga barakicinaayay maxaan u weynay? Iyo Soomaalida kale, Xawaadlaha ku dar, Digil Miriflaha ku dar, Dirta ku dar, Danwadaag ku dar, maxaa la idin waayey? Daaroodka ku dar, Xamar qaxootiga ku ah all, markii dadka masaakiinta lagu tumanayo. Haddana meel kalean kaa tusaa. Sheegow nimay dhahaan oo xataa idinka idinla shaqeeyey oo Shiidle iyo Shabeelle ay iska dhaleen, markii gurigiisii gardaro lagu weeraray, burka madaxa loo gelinaayo, shuute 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 la dhahay, nin jenaraal ah sharaf daradaasi lagu dhigaayo, culimay, maxaa laydin waayay? Haddana wax kalean kugu daraa. Waxaan kugu darayaa Sayid Cali Macallin Daa'uud, soo ma taqaanaan? Ninkii Saleebaanka ahaa, gabadhii Shiiqaasha ah ooridiisii uurka u lahayd ee gubay, yah, markii maxkamadda macnihii lagu xukumay Shiiqaala loo laynaa la dhahay, maxaa laydin waayey? Xaggee aadeen? Intee ku maqnaydeen? Aayadda maxaa u daliilin weydeen? Haddii wiilkaasi la toogto Shiiqaalaan u laynaynaa marka la dhahay, xaggeed naga aadeen? Culimooy, Sheekh Cali Wajiisow, Sheekh Bashiir Axmed Salaadow, xaggee jirteen? Marka ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine, ammaantaaduu ku jiray miya? Hadha hadha.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan.